Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona xaalad fashil ayuu qarka u saaran yahay shirka Brito lagu wado in beesha caalamka ay dhexdhexaadiyaan ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya dhexmari doona. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda lagu eedeynayaa in carqalad ay bilowday, in ay fowdo bilowday, islamarkaana mucaaradka ay sheegayaan in waxyaabo macquul aan ahayn ay dowladdii soo bandhigayso oo ay leedahay sidan ayaan rabnaa in shirka lagu wajaho. Marka beeshii caalamkana warqad ayaa loo diray kadib kulan maanta Hotel Jazeera ay ku yeesheen xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa ku biiray garabka Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajo wuxuu soo saaray warqad u muuqata hal dhagax in laba shimbir uu ku dilay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadiisaas marka dadka siyaasadda falanqeeya ay qiimeeyeen, laba arrin bay kusoo koobeen inay ujeedkeedu leedahay. Farmaajo gacanna waa kula dagaalamay nimankii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ahaa ee isaga diidanaa, gacan Xasan buu kula heshiiyey ayaa la leeyahay, gacan kalena Turkiga ayuu kula heshiiyey. Haddaba warqadaas Farmaajo maxay usoo kordhin kartaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Salaad Cali Jeelle, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, ayaa mucaaradka ka dalbaday inay sabraan oo kursiga ay u daayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nabad uu ka dhigay magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeed meel dalka ay kasii wadi karaan isaga uu gaarsiin doono oo loo baahan yahay in sabarka ay kaashadaan, fursad ay siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaa loo baahan yahay marka Xasan Sheekh waa la arkay, waa la hubsaday inuu hawshaan sii wadi kariyo. Wuxuu u baahan yahay marka in laga dhaxlo oo loogu sino meelaad adigu meelaad ka wadi karta inuu kuu geeyo. Anaga marka dadkan hadda madaxweynaha ku dhegaya oo mar walba qaylaaya oo mar walba inuu qofku uunan u fikirayn war sabaraa loo baahan yahay uunan isdhehayn, waxaan u baahannaha marka in dadkaasu ay Ilaahay dartiis u sabraan, ummaddan Soomaaliyeed aynan dhibaato u keenin.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya la xiriiraba, gaar ahaan arrimaha Puntland. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xaalad mugdi ah ayuu durbadiiba wajahayaa shirka lagu wado berito inay isugu tagaan xerada Xalane dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo madaxda mucaaradka. Shirkan wejigiisa koowaad wuxuu qabsoomay Talaadadii aynu kasoo gudubnay, wuxuuna ka dhacay Hotel Decale oo ku yaala xeendaabka xerada Xalane. Shirkaas Turkiga ayaa dhexdhexaadinayay, waxaana ka qayb galay garab ka mid ah laba garbood oo ka mid ah mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol. Waxaana Turkiga ay eedeymo xoogan kala kulmeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan garabka samata bixinta oo markaasi sheegay Turkiga inuusan dhexdhexaad ahayn. Jubbaland iyo Puntland waa diideen kulankaas inay ka qayb galaan, iyaga oo sheegay in Turkiga uu yahay cadow dhinac la safan oo dhexdhexaad uusan ka noqon karin xaaladda dhabta ah ee xilligan ka jirta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muuqata in durbadiiba shirkan uu wajahayo culays weyn oo dhinacyada ka imaanaya, gaar ahaan mucaaradkii oo soo saaraya cabashooyin ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda carqaladeen cusub ay bilaabeen iyo cagajiid aan loo baahnayn. Haddaba shir ayay ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ka tirsan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana ay warqad u direen beesha caalamka kadib markii ay ka war heleen in Villa Soomaaliya dhowr arrimood ay soo jeedisay ka hor shirka beri. Villa Soomaaliya waxay rabtaa inay iyadu maamusho halka lagu shirayo, saacadda la shirayo iyo cidda ka qaybgalaysaba. Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa, maadaama ay u muuqdaan in nolosha lagu qaban rabo, waxay sameynayaan istaraatiijiyad ay isku badbaadinayaan sidii horey looga bartayba. Waxay rabaana la leeyahay meesha inay keenaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xertiisa oo ay u bixiyeen Isbahaysiga Midnimo, kuwaasi oo heshiis siyaasadeed kula jira Villa Soomaaliya. Codka dowladda inay xoojiyaan ayayna doonayaan. Waxay sheegeen in Xalanaha fog aan la isugu tegaynin ee Hotel Decale la isugu tegayo. Safiirada qaarna arrintaas way diideen oo iyagu xeendaabka Xalana inay ka baxaan badanaa ma ogola, waana caqabad soo korortay.
Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaysa ajandaha laga hadlayo in markaasi lagu soo daro ka hadlidda xaaladda guud ee waddanka. Nimankan mucaaradkan waxay yidhaahdeen: annagu waxaasna ma quseeyaan, doorashooyinka iyo dastuurkana quseeya. Shirkanna waxaan u aqbalnay waxay tahay in doorasho iyo dastuur aan kala hadalna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiise. Umaanan soo aqbalin shirkan oo uma soo qasdeyno inaan ka sheekeysano xaaladda guud ee waddanka. Xaaladda guud ee waddanka dowladda Soomaaliya ayaa shaqadeeda ay tahay. Marka shirkan haddii sidan laysku sii qabsado, inuu fashilmo ayuu qarka u saaran yahay, inkastoo dadaallo ay sameynayaan beesha caalamka. Waxaa la sheegayaa Turkiga in runta ay u sheegeen madaxda dowladda oo ay yidhaahdeen: idinku xaggiina carqalad aysan ka imaanin, mucaaradka waan kala hadalnay xaggooda in wax carqalad ah aysan ka imaanin. Hadda ogow, waa 2026 oo madax Soomaaliyeed inay is arkaan oo ay wada fadhiistaan ay ku adag tahay ilaa ajaaniib ay ku dhex jiraan mooye. Haddaba xubnaha mucaaradka waxay ku doodayaan in iyagu ajandahooda uu cad yahay, islamarkaana nooc doorasho la imaada la dhahay oo ay la yimaadeen, in ay aqbaleen in doodu ay noqoto doorashooyinka iyo dastuurka. Wixii intaas ka baxsan, cid kale haddii meesha ay soo fadhiisato, in iyagu aysan shaqo ku lahayn ayay sheegayaan. Marka mucaaradka laba garab ayuu u kala jabay markii horeba oo shirkan ka wada qaybgelaya. Garabna waa Nabad iyo Nolol oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Garabka kalena waa nimankan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan Isbahaysiga Samata Bixinta oo fadhigooda uu yahay Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka maanta tallaabo dad badan aada uga yaabisay qaaday, kadib markii Farmaajo uu soo saaray warqad u muuqata hal dhagax laba shimbir ku dil. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka arrimaha siyaasadda aadka u falanqeeya warqadiisa waxay ku qeexeen inuu raaligeliyey dowladda Turkiga, inuu raaligeliyey Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka careysiiyey nimankan mucaaradka ah. Haddaba Farmaajo warqadiisa waxa uu ku leeyahay: dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol way wada fadhiisteen, shir jawi degan ku bilowday ayuu ahaa kuna dhammaaday. 7dii Luulyo ayuu shirkan dhacay, Muqdishuu ka dhacay, waana la isfahmay. Waxaa lagu heshiiyey in wadahadallada ay sii socdaan. Tani waxaa dharbaaxa ay ku tahay nimankan mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Farmaajo riixayay markii hore, islamarkaana dhahay qaar badan oo iyaga ka mid ah Farmaajo nooma soo dhowaan karo, inkastoo Sheekh Shariif iyo rag kale aysan ku jirin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Rooble ay ugu horeeyaan dadka diiday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo dhawaado meel iyagu, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo dhawaado meel iyagu ay joogaan, Sheekh Shariifna kaga hor yimid arrintaas. Marka Farmaajo wuxuu isticmaalay in dhagaxan uu ku dilay nimankii mucaaradka ahaa ee lahaa dowlad lala hadla meeshan ma joogto, dowlad lala heshiin karo ma joogto. Dartood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaaday oo uu yidhi in wadahadallada ay sii socdaan ayaana isla afgaranay. Dee wadahadallada inay sii soconayaanna qof kastaa og, xitaa si kastoo kan uu u fashilmo, wadahadalkana in la isugu yimaado waa qasab. Mucaaradkao dhanna way yidhaahdaan annagu waxaan diyaar unahay in wadahadallada ay sii socdaan, laakiin xilliga uu kusoo beegay waxa ay ka caraysiinaysaa nimankan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan is arki karin, qaarkoodna laleeyahayba Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos kala shaqeeyaan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayuu kaga mahad celiyey doorka ay qaadanayso iyo wanaagga ay samaynayso. Waa tii hore aan idinku sheegay Farmaajo inuu isaguba ahaaba ninkii Turkiga u tegay oo dhahay door dhexdhexaadineed qaata, Soomaalidu way idiin aaminsan tahay, bal soo dhexgala Soomaalida, Maraykan iyo Ingiriis ha kusii daynina. Iyaguna markii ugu horreysay ee dhexdhexaadin ay bilaabayaan waay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sumcad badan uu ku leeyahay dhinaca wadanka Turkiga, waxaana muuqata hadda sumcaddii inuu sii xoojistay Farmaajo. Farmaajo markii xafiiska uu joogay, Turkiga sida hadda ay ula shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud si ka daran ay ula shaqaynayeen, wada shaqayn fiican ay lahaayeen. Turkiga way ammaaneen. Waxaa sidoo kale ammaanay dowladdii Soomaaliya, CBB dii Farmaajo ee mujrim ku tilmaami jiray. Hadda waxay leeyihin xabiibulmalaayiin, war ninkan nin dagaal ooga ma ah, waa nin fiican. Farmaajo nimankan jaceyl uma qabo Xasan Sheekh iyo kooxda la socota, waa kuwii shalay lahaa Mareexaan baa tahay, kasoo bax vilada. Laakiin dee cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka waxa la dhahay way jirtaa. Siyaasaduna saaxiib joogto ah ma laha, ee waxay leedahay dan joogto ah. Dantiisaa gashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u dhowaado Xasan Sheekh si uu nimankan u tuso Farmaajo inuu yahay newsmaker, qof wararka samayn kara. Meeshaad furto maanta idaacadihii oo dhan, barihii bulshada oo dhan Farmaajaa saaran. Nimankii mucaaradka ahaa qof hadal haya ma laha, waxaa laleeyahay waa niman ee siyaasadda ku saqiiray. Marka Farmaajo isagu intaasuu rabaa.
Haddii Xasanna waa la heshiiyey, afkiisa lagama hayo. Waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada ay noola socdaan ayaan ku heshiinay, mucaaradkao dhan ayaana ogol in wadahadallada ay socdaan. Turkigana waa iska iibiyey, Xasan waa iska iibiyey, nimankana madaxuu ku dhuftay. Marka dad badan waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu la saftay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud uu lacag ka qaatay, Farmaajo caada qaatuu noqday, tuug buu noqday, waxyaaba la mid ah. Laakiin warqadii markii si fiican loo akhriyey, horta natiijadana ka soo baxday. Qof kasta oo akhriyo warqadaasna waxbuu ka fahmayaa oo luuqad siyaasadeed ayaa lagu qoray. Haddaba marka daawadayaal, sida la dheehan karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hadda culaysaa saaran, meeshii nolosha loogu qaban lahaa waa joogaan. Iyaguna waxaa dan ay ugu jirtaa laleeyahay in shirkan uu fashilmo oo lagu kala tago, si ay usii qosqoslaan oo xafiiska ay usii joogaan. Ilaan shirkan haddii laysku fahmo heshiis baa la gaaraya. Heshiiska la gaarayana wuxuu yahay, heshiiska la gaarayo wuxuu yahay doorashada nooca ay noqonayso, xilliga ay dhacayso iyo dalka dowladda awoodda ay yeelanayso, mucaaradka waxa looga baahan yahay ayaa laysku soo ururinaya. Marka Madaxweyne Xasan faa'iido uguma jirto. Xasan dadka yaqaan waxay leeyihiin, war ninkan 10 sano hadda dhiman xafiiska waa sii fadhinaya, hadda waa 70 sano jir, 80 ha iska gaaro haddiiba cimriga Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Kama liito ninkii Yoweri Kaguta Museveni, kama liito Ismaaciil Cumar Geelle, kama liito Isaias Afwerki, kama liito ninkan haysta wadanka Sudan oo markaas isaguna 15 sano jooga, Abiy Axmed oo isaguna nin da'yar ah, kama liito. Marka dad badan waxay qabaan Xasan nimankan iyagaa is wareerinaya mooye, doorashadiisana waa qabsanaya, dalkana meel uga socda malaha. Xamarna nabaduu ka dhigtay, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena hadda ciidan u diyaarsaday, iyagaa buuqaya mooye Xasan waqti kuma socdo. Marka daawadayaal, horta shirka berito weli ciriiri ayuu ku jiraa. Nimankii beesha caalamka ahaa culays badan ayaa soo fuulay. Marna waxay canaananayaan dowladdii, marna waxay canaananayaan dhinaca mucaaradka oo ay ka dalbanayaan in hawsha la qaboojiyo. Laakiin waxaa muuqata in mar kastaahi ay soo baxayso rajada ah in Soomaaliya mar uun horta dhibaatadan ay ka baxayso. Laakiin hadda dad badan oo Soomaaliyeed waa ka quusteen, madax Soomaaliyeed oo dadkooda u naxaya oo wadankooda u naxaya waa ka quusteen, waa ka quusteen. Waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka farasku fiiqooda ajnabiga ay la yaaban yihiin, dad wadankooda aan u naxayn, madax wada khaa'imiina intooda badan, dad yaroo fiican way ku jiraane, ama dowladda ha ahaataa mucaaradka ha ahaatee, laakiin khaa'imiin waa madaxdii hantida ummadday xadayaan, reerahooda taajiriin noqday, saaxiibadooda taajiriin noqday, haddana waxay la soo taagan yihiin kursiga aan ku fadhiya anaa raba iyo kursiga aad ku fadhida iiga kac anaa ku fadhiisanay. Marka daawadayaal, horta wadankii xaaladiisa halkaas ayay maraysaa. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaana tallaabadaasuu qaaday, mucaaradkiina warqaday direen iyaguna. Shirkii brina Villa Soomaaliya iyadu inay maamushay rabtaa oo gudaha Xalana aan la tegin oo airboortka xindaabkiisa la imaado. Waa isla Xalanihii uun, ma kala foga, laakiin nimankii beesha caalamka ahaa iyo mucaaradkii waa ka cagajiidayna arrintaas. Dhinaca kale, Puntland wadahadallo ayaa weli u socda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo weliba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo la xaqiijiyey in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu u dhaganugulaaday ergadii loo diray ee Cabdiraxmaan Faroole uu ku jiray, halka Saciid Danina uu baajiyey dhammaan dagaallo uu qorsheeyey inuu ku qaado cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo abaabushay. Saciid Deni ayaana ka warsugaya qodobo uu u dhiibay nimankan odayaasha ah, halka qodobadii uu soo dhiibay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar laga warsugay. Marka waxaa dhici karta in Jenaraal Jimcaale waa booday uu dhaho oo markaasi uu yidhaahdo aniga taliyaha qaybta 54aad miihi inuu dhihi karaa muuqata. Galabta sidoo kale haweenka Nugaal qaarkood geel ayay u geeyeen ciidanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee Danab ee jooga xerada Liqle ee duleedka magaalada Garowe, iyaga oo taageeray ciidanka xoogga dalka, islamarkaana Jenaraal Jimcaale taageero inay u muujinayeen ay muuqatay. Waxayna tilmaameen in jenaraalka naftiisa halis uu u geliyey sidii uu qaranka Soomaaliyeed u badbaadin lahaa, uuna yahay nin aad iyo aad u wanaagsan oo ay tahay in garab loo noqdo xilligan oo kale. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.